بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa xiriirka adiga iyo dariskaaga. Intee in la eg ayuu noqon karaa mid saameyn kugu yeesho haddii uu noqdo xiriirkaas xiriir aan caafimaad lahayn ama xiriir aan hagaagsaneyn? Haddii uu noqdo, intees ay tahay in xuduudaada ay u furnaato dariskaaga? Hubaal dariska inuu mudan yahay ixtiraam, inuu mudan yahay xaq dhowr, inuu mudan yahay inaadan ku xadgudbin. Asagana saasoo kaleente. Asagoo saas ay tahay, haddana wax walba waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin. Dad waxaa jiro aan fahamsaneyn xuduudda darisnimada oo u maleeyo in hal family aad tihiin. Hal family inaad ahaataan wax qurux badan waay markii dadka ay yihiin dad wanaagsan, niyaddooda ay nadiif tahay. Laakiin dadka markay rabaan inay adiga, maxay ahayd, noloshaada adoon raali ka ahayn inay soo galgalaan oo waxay doonaan gurigaaga ay ka sameeyaan oo adiga dhan joogitaankaaga la cancel gareeyo, xuduudaas xuduud caafimaad qabta maahan, xiriirkaasna xiriir sax ee maha. Marka maxaa waajib ah? Dariskeyga intee in la eg ayaa masmuux ay tahay ama aan u ogolaanaya ama ay sax tahay inay iisoo gudbaan ama aniga aan u gudbo? Dariska xuquuquu kugu leeyahay, sax, waajib uu leeyahay, adigana waajibaa leedahay, ixtiraam, xadgudub la'aan. Laakiin dadka qaar waxaa arkaysaa arrimaha hoose oo familiyada dariska qaar inay, maxay ahayd, ay farfareynayaan iyo dhexgalgalayaan. Markaasoo kaleenta adiga maxaa waajib kuga ah? Stop inaad dhahd, inaad jooji aad dhahda waajib kuga ah. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye mar walbo dadka dulmiya waxaa la dhahaa ceeb waaye, ayagaa loo turaa, ayagaa loo turayaa, ayagaa la ilaalinayaa, ayagaa la xaq dhowrayaa, ayagaa xadgudbaayo, ayagaana lasii ilaalinayaa dareenkooda. Taasna waxaa waay khalad waay. Marka haddaa deris aa leedahay, deriskaaga inaad issalaantaan caadi waay, inaad isbooqataan caadi waay, inaad issheekeysataan caadi waay, laakiin ay lahaato xuduud, ay lahaato xuduud. Deriska aanay soo gudbin xuduudooda, adigana aadan u gudbin xuduudooda oo aadan dhexgelin arrimahooda qaaska. Tusaale, waxbaa ku aragtay deriskan, waa in adoo dhagool ah, adoo indhoole inaad kasoo baxdo waa guri dadow markaa tagtid oo deris ah. Masalan, waa tagtay guriga, guri family weyn oo kaleento waa tagtay, wax adiga oo cajiib ah ku aragtay markaas ayagoo isheystoo kaleento aragtay, waxyaabo waxaa aragtay oo adiga, maxay ahayd, cajiib kula noqonayo kaleento oo adiga aadan u baranin, laakiin ayaga khaas u ah. Meeshaas inuu ku ekaado waay oo aadan intaad soo baxin oo markaad soo baxdid aadan dhihin dariskii kaleento, "Aniga saan iyo saan iyo saanaan kusoo arkay reerkan, maxay tahay waxaas, ma aragteen?" Because ammaanadii kamid tahay oo aad dhowreysay kamid tahay. Ayagana saasoo kaleente in dariskaaga waqtiyo waxaa jira dadka aan loo teginaa jirto oo ay tahay waqti nasasho ay tahay, duhurkii ilaa iyo casirkii oo kaleente, ilaa iyo maqribkii oo kaleente, waqtiga nasasho waaye. Waqtiga waxaa waa habeenkii 3 saac wixii ka dambeeya, 4 saac wixii ka dambeeya oo kaleente, waqti hurdo waaye oo qofkii uu raaxadiisii uu qaadanayo. Inaan loo tegin waqtiyadaas, waqti raaxa ah, waqti hurdo ay tahay. Waqtiya waxaa jira mamnuuc ay tahay dadka inaad u tagtid, inaadan u tegin. Ayagana hadday ku imaadaan oo adiga hadday raali ka tahay, dhib ma lahan. Dadka qaar waxaa waaye ayaga raali ka yihiin, xuduudoodaa furan, waqtigay doonaana iska hurdaan. Dadka waxaa habeenkii iska soo jeedaan. Haddaad dadkaas tahay oo adiga aa u ogoshahay, no problem. Laakiin dad waxaa jiro aan ogoleen in xuduudooda lasoo gudbo. Dad waxaa jiro aan ogoleen in nidaamkooda laga qariyo. Masalan, deris waxaa jiro ay habeenkii oo dhan seexanayaan. Anagoo kaleento waa seexanaynaa habeenkii 7 saac, 8 saac haddii laygu soo garaac karo anoo hurdaayo oo laysoo argagixiyo oo aan dhahay haddana deris waay, ceeb waay, macquul ma noqonayso. Waa inaad tiraahdo qofkii, "Waqtigan aniga layma imaado, waqtigan hurdaayo waay, mar dambena albaabkeyga ha soo garaace." In horta gurigaaga uu ku leeyahay adiga nidaam, deris iyo walaal iyo qof walba ha ahaado, inuu xuduud uu ku leeyahay oo deris gurigaagii uu ku yahay mid nidaamsan.
Oo xuduudaas waqtigii la doono aan layska soo geli karin, adigana aad ilaalinaysa xuduudaha dadka kaleenta. Tusaale, haddii gurigaaga problem uu ka dhaco, problem adiga qaas ku ah, dhibaata adiga saygaaga oo kaleenta idin dhex qabsatay, qasab maha deriskaaga inay ogaadaan. Daruuri maaha inay ogaadaan deriskaaga oo aad u sheegtid, maya, daruuri maaha. Problemkaas aduu ku haystaa, aduu qaas kuu yahay, adaa yaqaana saa u xalinaysid. Deriska dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Adiga dadka ma ogid, waxaad aragtaa bannaanka, gudahooda ma ogid. Meeqaa dad ay sireen, meeqaa dad ay ku hodmeen, inta qalbiyada laysku furay, walaalo camal la noqday. Kuwa hadda samankan, waqtigan hadda lagu sugan yahay, qofka ceeshka wada cunaysaan inaad ka cabsatid waay. Maaha inaa idin cabsi gelinayo, maaha kalsoonida inay eber tahay ay kalsooni jirin. Weli way jiraan adduunka dad lagu kalsoonaan karo, laakiin mar walba maxaa ka qurux badan inaad naftaada ku kalsoonaatid? Mar walba maxaa ka qurux badan in xuduudaada ilaashatid? Haddii problem gurigaaga uu ka dhaco oo family weyn aad tihiin, problemkaas inaan u dhaafin familkaaga oo guriga aad ku wada nooshihiin, aad isku danta tihiin, aad isku duruufta tihiin, aad ehelka tihiin. Hadday dhaafto, yeesan dhaafin kuwa kuu dhow oo walaalahaa ah oo meel kale jira, laakiin kuu dhow oo dhiig ahaan aad wadaagtaan, dhalash ahaan aad wadaagtaan. Xataa dad waxaa jira saaxiibo oo daacad ah, laakiin walaalaha mararka qaar kaaga dhab oo kaaga qaalisa, dadkaasoo kaleenta inaysan dhaafin. Ama dadka ool ka waran haddii ay noqoto qisadaada sheeko iska furan oo maxaa ay dadkoo dhan ay wada akrinayaan, haddii ay noqoto ka waran sheekadaada hadday noqoto buug furan oo warqad weyn oo qoran oo darbiyada dhan ku qoran ka waran oo la akhrinayo gurigaaga sirtiisa, arrimihiisa, oo qof walba uu akhrinayo, sheeko qoran oo qof walba uu awood u leeyahay inuu akhriyo, uu sii falanqeynayo, uu sii fasirayo isaga, yani yaa u ogolaaday? Adaa u ogolaatay. Marka deriska xuduud ay leeyihiin. Deris waxaa jira soo xadgudbaya, hubaal hubaal waa helaysaa. Soomaali keliya maa, adduunka xataa waa ka helaysaa. Laakiin inaa adiga dhihi kartid xadkiina waa intaas, ha ii soo gudbina, ha ii soo gudbina, waa inaa adiga dhihi kartid. Waa Soomaalida oo keliya maahan. Annaga hadda dhul carbeeda ku noolnaa, xataa carabaha qaarkood way leeyihiin dad waxaa jira oo soo xadgudbaayo oo xuduudooda aad u soo gudbaayo. Dadkaasoo kaleenta waa inaad tusiisid indha kulul xoogaa, aad tiraahid: "No, ha igu soo xadgudbina, aniga xuduudeena meeshaasay ku eg tahay, ha soo dhaafina. Aniga ma idinku soo xadgudbin, adigana ha igu soo xadgudbin," inaad tiraahid waay. Haa, way xanaaqayaan dadka qaar. Waxaa laga yaabaa in dariskaaga aad tiraahid: "Allah, ma iga xanaaqaan." Haddee rabaan xanaaqaan, muhiim maaha. Muhiimadda waa inaad adiga xaqaaga iyo xuquuqdaada aad ilaashanaysid. Haddii xanaaqaan wax aan xaq ahayn, in badan dadka waxay ku xanaaqaan wax aan xaq ahayn. Runtana waxaa waaya qofka runta badan wax dadka wax uu xanuunjinaa, soo ma? Runta dadka ma rabaan. Marka runtaas aa sheegaysid way caroonayaan hubaal, laakiin hadday caroodaan wax problem ah haba yaraatee ma lahan, because adiga shakhsiyadaada ma aadan dhumin, xuduudaadii waa adkeysay, waa ilaalisay. Wax adig aa rabtid ayaa taqaanaa. Waxaa awood u leedahay inaad dhihi kartid maya, inaad dhihi kartid haa, inaad dhihi kartid aniga waxaan ima anfacaan, inaad dhihi kartid. Qayb ka mid ah waa shakhsiyadaada oo quruxda badan waaye. Laakiin hadday noqoto qof, haddaa noqotid qof bilaa shakhsiyad ah oo shakhsiyadiisa ay daciif tahay, oo gurigaaga ka waran qof walba intuu iska soo galo dariskaagii oo arrimahaagii falanqeynayo, oo adigana usii sheekeynaysid, oo maxay ahayd habeenkii adoo hurdaayo lagugu soo garaacayo subaxii. Waxaa jira dad aroortii markay salaada usoo toosaan ku laabanayo hurdada, markaasoo kaleenta aa ku laabat hurdada lagaa qasaayo, lagu soo garaacayo waqti walba, oo adiga aadan dhihi karin, adoo hurdadii lagaa soo naxiyey, shock aa soo qaaday, aad dhihi karin waay saacadan aa igu soo garaacaysaa, aadan dhihi karin. Dhibaatay leedahay, soo maha? Shakhsiyadaada eber waay. Markaas adiga maxaa tahay? Qof nool matiid, soo maha? Waa inaad dhihi kartid waxaan aniga ima anfacaan, waa inaad dhihi kartid waxaan aniga okay waay. Marka dariska intee in la eg ayay tahay inay horta noloshaada ay ka ogaadaan, noloshaada inay ka ogaadaan inta qaaska ku ah? Qofna xaq uma laha inuu ogaado noloshaada qaaska ku ah, aday ku quseysaa. Qofna xaq uma laha, deris ha ahaado, qof kale ha ahaado, qofna xaq iyo xuquuq uma laha inuu ogaado tan khaaska ku ah. Deriska waa la salaamaa, hala isla gaxwacabo, hala sheekeysto sheekooyin oo adduunka maxaa ka socdo, maxaa dhacay, halisoo booqdo markii maxay ahayd munaasabad ay jirto kaleente, sheekada meesha ku ekaato. Laakiin afaar internalkaaga mamnuuc waaye.
Mamnuuc waayo. Qof walba, deris kaliya ma, qof walba mamnuuc uu ka yahay inaad u sheegtid, waayo qof walba wuxuu leeyahay qof uu jecel yahay. Dadka adiga aa u malaynaysa inay ku jecel yihiin, mararka qaar walaahi waa shoogaysaa dad kale inay kaa jecel yihiin oo hubaal ay u sheegayaan sirti adiga aad dhahday ha sheegin inay usii sheegayaan. Marka haddii sir ay jirto, inaadan qofnaba u sheegin ayaa qurxoon. Marka isbar xuduudaada inaa ilaashatid, xuduudda islaameedna aad ilaalisid. Qofka awood u leh inuu xuduudiisa ilaaliyo, hubaal inuu xuduudda kalena ilaalinayo, aanu ku xadgudbeynin. Marka aniga dhihi karo albaabkeyga markaa iisoo garaacid habeen 8 sac oo wax problem aanu ku haysanin. Haddii problem ku haysto, darisaa tahay, haa, xuquuq darisnima isku leenahay, xaalad adag ay kula imaatay, laakiin ay tahay caadi, wax macno aan lahayn aa iigu soo garaacdid, aan ku dhihi karin ee albaabkeyga maxaa saacadan usoo garaacday, wax fool xun waa sooma. Inaan ku dhihi karo waqtigan oo kale ha igu soo garaacin albaabka, waayo waqti la hurdo waayo, mana kaa furaay. Runta dadka runta badan in badan waxaa waaye saaxiiba xataa ma lahan. Qofka hadaa aragtid qof run badan, qof hadaa aragtid maasha Allah, dadka u wanaagsan waa kuwa runta badan. Runta wax ka wanaagsan ma laha. Intaa been aa u been guuri lahayd qof wax adiga aad dhibsanaysid, naftaadin aad ku raaligelinaysid, runtaa fiican. Waayo qofkuu ku fahmaya hadduu yahay qof wanaagsan, inaad tahay qof aan munaafiq ahayn, inaad tahay qof aan dadka gadaashooda, dadka runta badan waxaa waaye dadka gadaashooda kama hadlaan. Waxaa waaye wejigaaga kaa siinayaan wixii ay dhibsadaan, waxaan waa dhibsada, iga dhaaf, maxaa ka qurux badan? Marka qofkii caqli leh waa ku fahmayaa, waa kugu qadarinayaa dabeecadaada. Haddaanu kugu qadarinina waxaa.